Oromay noqdeen laftii nagaa. Wuxuu isla sawiray Lafta Gareen wixii lalahaa. De ma arkaysa, waxaa lasoo dulundulcaynayey in Xasan Sheekh Maxamuud MOU-gaasi isaga uu la wareego, qalinka uu ku duugo, shilimaad uu qaato. Waxa uu ku beddeshayna maantaan life idinkugu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku beddeshay kursiga Soomaaliya oo ay ugu haystaan Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, Lafta Gareen iyo duulkan ay ugu haystaan. Kursigan ha la igu haayo, Xamarba aan ku ekaaday haddaan rabo, qalinka Soomaaliya aan haysto, NGO ahaan aan ugu shaqaysto. Macnihii astaantii ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayay kaga dhegtay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Marka macnihii wuxuu ku beddeshay intaasoo dhan dhulkii iyo baddii, kursigan aan joogo. Waxaan rabaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, inaan ma arkayse macnihii magacyo meeshaan aan ka akhriyo oo aad iga taqaanaan oo ad aragteen. Madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisa Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen dad Soomaali ah oo qabiil walba isugu jira oo Sacuudiga dil toogashaa uu ku xukumay oo qoorta in laga jaro ay tahay, sida Sacuudiga uu sheegay, inay soo badbaadinayaan. Haddaba dadkaasi magacyadooda waa la soo dhigay, 45-kaasi 41 waa rag, afar ka mid ahna waa dumar. Waxaa laga yaabaa qaarkood dembi fudud in qoorta looga jaraayo, qaarkoodna dembi culus in qoorta looga jaraayo. Magacyada ayaanu eegi doonnaa. Dadkan waxay u dhasheen Daarood, waxay u dhasheen Hawiye, waxay u dhasheen qabiil walba oo Soomaali ah. 1, Xamdi Cabdulaahi Cabdiraxmaan waxay u dhalatay beesha Shiiqaaleed, waxay ka sii tahay reer Awqudub sida la soo baahiyey. 2, Maxamed Carab Cumar Cabdi wuxuu u dhashay Shiiqaal, reer Awqudub. 3, Axmed Ibraahim Axmed Shiikh wuxuu u dhashay Shiiqaal, reer Awqudub. Waa dadka qoorta laga jari rabo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ay sheegeen inay soo badbaadinayaan oo shacabka Soomaaliyeed ay u ballan qaadeen waaye. 4, Cumar Cabdicasiis Khaliif waa Shiiqaal, waa reer Awqudub. 5, Axmed Maxamed Maxamuud waa Majeerteen, wuxuu ka sii yahay Ida Kufacle. 5, 6, Mustafe Cabdi Maxamed Ismaaciil waa Akishe, Akishaha Dir inuu yahay baan u malaynayaa. 7, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Cadow waa Dagoodi. 8, Ramadaan Xuseen Geedi waa Ciise Furlabe. 9, Cabdullaahi Axmed Cabdi Cali waa Dhulbahante, waa Faarax Garaad. 10, Ibraahim Cabdi Jaamac waxaa la yidhi Dhulbahante, Maxamuud Garaad, maasha Allah. 11, Faarax Jaamac Cumar waa Geri Kombe. 12, Farxaan Cabdi Maxamed Qalinle waa Samaroon, waa reer Maxamed. 13, Axmed Aadan Xasan, Axmed Aadan Xasan Ducaale, Samaroon, reer Maxamed. 14, Cabduqaadir Maxamuud Cali waa Absuge, Harti Abgaal, Agoonyar. 15, Cabduqaadir Ibraahim Cabduqaadir, sorry, 15 somana, Cabduqaadir Ibraahim Axmed waa Cadaawe, waxaa lagu sheegay isaguna Harti Abgaal, Abubakar Gaabane. 16, Axmed Maxamuud Ismaaciil Cabdiraxmaan waa Raxweyn, waa Hadame, waa Mayland waa yahay. 17, Cali Cabdiraxmaan Mursal Aadan waa Raxweyn, waa Hadame. 18, Khaalid Cabdi Ibraahim Carab waa Absu, waxaa weeye Abaskuul, Guuleed Jaamac waaye. 19, Jawhar Ibraahim Dayib Cabdulaahi waa Abaskuul, Xasan Cismaan waa yahay. 21, waxaa la yidhi Cabduqaadir Maxamed Xuseen Barre, Ogaadeen, waa Cumar. 22, Mukhtaar Macalin Cabdi Maxamed waa Ogaadeen, waa Camar, Camar ayaan dhila, Cumaraan dhahay. 23, Maxamed Cawil Cali Xuseen, Ogaadeen, Camar. 24, Cabdinuur Axmed Yaasiin Sheikh, Ogaadeen, Camar. 25, Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, Ogaadeen, Camar. 26, Cabdikaamil Maxamed Xuseen, Ogaadeen, Camar. 27, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Ogaadeen, Camar. 28, Cabdi Asad Axmed Sulub, Ogaadeen, Makaahiil. 29, Cabdiraxmaan Xasan Cumar Cali Ogaadeen Makaahiil, 30. Xasan Axmed Cabdulaahi Maxamed, Ogaadeen Makaahiil, 31. Maxamuud Aadan Sulub Bile, Ogaadeen Makaahiil, 32. Cumar Axmed Maxamuud Cali, Ogaadeen Cawlyahan, 33. Maxamed Bedel Aadan Faarax, Ogaadeen reer Cabdille, 34. Maxamuud Axmed Yuusuf Maxamuud, Ogaadeen reer Cabdille, 35. Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, Ogaadeen reer Isaaq, 36. Irshaad Cali Muuse, Irshaad Cali Muuse Caraale, Ogaadeen reer Isaaq, 37. Zakariya Yaxye Muxsin Cabdulaahi, Ogaadeen reer Isaaq, 38. Waliid Cabdi Jadiido Cabdisamed, Ogaadeen reer Isaaq, 39. Ismaaciil Aadan Saabir Burhaan, Ogaadeen reer Isaaq, 40. Cabdiweli Maxamed Cabdi, Ogaadeen reer Cabdille, 41. Xuseen Mahdi Boore, Ogaadeen reer Cabdille, 42. Axmed Cali Maxamed Cabdiwaaxid, Ogaadeen reer Cabdille, 43. Bashiir Maxamed Cabduqaadir Saalax, Ogaadeen reer Cabdille, 44. Axmed Aadan Cabdi Ibraahim, Ogaadeen reer Cabdille, 44 waa sheegnay. 45. Maxamed Nuur Xuseen Gacal, Abgaal reer Mataan Wacbuudhan, waana la dilay kaasi, Allah u naxariisto. Waxaa hadda qadka si toos ah ugu jira, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, Corneyl Shariif. Corneyl Shariif, gobolka waa uu karkarayaa. Abiy Axmed maalinta Khamiista magaalada Muqdisho ayuu ku soo wajahan yahay. Saylac way tagtay, Masarna waa la soo wadaa. Ciidamada Midowga Afrikana Itoobiya inay ka mid noqoto qalinkaa lagu duugay. Maxaa kugu jira?
Haye.
Haye, soo dhow.
Waayahay, horta waxaan rabaa inaan sheego, waa idin salaamay kowdhi. Laakiin Masar waa la iibsaday. Masar ileen waxay ku dhex jirtaa afyaxaas, dhinacaana Sacuudiga, dhinacaana muxuu ahaa Imaaraadka oo dhaqaalaheeda dhan ahaayeen. Masar iyo Turkiya meeshay kala taagan yihiin waa ogtahay. Masar iyo Imaaraadka meelay kala taagan yihiin, Turkiga iyo Imaaraadka meelay kala taagan yihiin waa la ogyahay. Laakiin maxaa isku keenay? Cake in la qaybsado la rabo. Cake ma taqaanaa?
Dolce, af Talyaaniga waa dolce.
Ha, doolshada maya, doolshada laba kala. Cake waxa waaye doolshada oo birthday loo sameeyo oo kale oo dheef badan ku jirta yaa miiska lagu saaraa. Markii maafida ku wacdo waa la jarjaraa, nin kasta cadkiisa loo jaraa. Marka doolshadii oo birthdayga waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Maxaa isu keenay marka Turkiya iyo Imaaraat inay lacag bixiso, Turkiya wax dhisto, Sacuudiga inuu wax dhiso, shirkad Masaariya dhisto, lacagta Sacuudiga uu bixiyo shirkad Masaariya dhisto? Waa tan Baraawe Cabdicasiis oo uu saxiixay lacagta Sacuudiya iska leh, oo nin Kuwaitiya oo Sacuudiyaan asalkiisa yahay, Fahd Dosri oo taajir ah, yaa Cabdicasiis wuxuu u saxiixay, mise ma aha dekadii Baraawe? Laakiin yaa dhisaya dhismaha? Waxaa la yidhi MYD. Yaa iskale MYD? Ali Carjaan nin la yidhaaho iyo Maxamuud Siisi. Waa la fahmaya umalaynaa taas. Imaaraadka iyo Turkiya xurgufta ka dhexaysa waa ogtahay, inqilaabka ay ku samayn lahaayeen oo Ilaahay ka badbaadiyey. Haddana maxaa lagu heshiiyey? Zaylac in la dhiso oo Turkiga dhiso, maalgelinta ay leeyihiin Imaaraadka. Buurahan in laga soo safeeya raggan oo Imaaraadka iyo Turkiga iyo dahabka ay la qaybsado iyo wixii meesha ku jiro. Yaa kuu soo haray marka? Ethiopia iyo Masar waa la heshiisiinaa, biyo wax waa la isla meel dhigaa. Dhexda waxaa ka baxay ninkan.
Cornel, adoo raalliya telefoonka u dhowow, raalli noqo, codkaaga macnihii guuxu galay.
Asiyaasi Afwerqiya kuu soo haray marka. Ma lay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, ku soco. Eritrea dagaal bay u diyaar garoobaysaa.
Eritrea yee la dagaalay waayo? Ma iyadaa isla dagaalaysa mise Habar Gidir keliya soo kaashanaysaa oo Xamaray khalalaasa ka samaynay iyo askarta yareedoo hayse ay soo tababaratay may ku soo shibay Xamar inay Eritrea u dagaalamaan?
Laakiin Eritrea Habar Gidir way isku fiican yihiin maxaakiimtii marka loo noqdo Sooman. Waa tii maxaakiimtii markii Xasan Daahir Aweys Addis Ababaan ku tukanaynaa uu dhihi jiray ay taageerayeen diyaarada, macnihi hub ay u soo dejinayeen.
Ku soo socdaa hadda Xasan Daahir Aweys ma la tahriibina? Eritrea ma la geyna? Oo ciidankaas isna ma loo dhiibaa? Xamar la tag ma la dhahaa? Farmaajo ma laga yaabaa inuu iswareejiyo oo Eritrea gacansaa la noqdo? Waxan waa siyaasad, waxbaa isbedeli kara. Laakiin maya, maya, Eritrea waxaa nacay adduunkii kale ee dimuqraatiga ahaa. 1994 Eritrea waa la soo dhistay, jabhadihii waa la keenay markuu xorniyada qaatay. Isla markii waxay ku guureen jasiiradihii Yeman. Yeman oo markaas dagaal ku jirtay ama dagaal ka timid oo south iyo north isku garaacaysay. Yeman iyo Eritrea meeshii baaba'ooda ka bilowday, Yeman meeshii baaba'eeda ka bilowday meeshaas u ahaa. Yeman dagaalkaasaa la geliyey 3 sano. Jasiiradahaas waxaa ku dhex jiray sida reserve area UNK dadaa ku dhex jiray, wixii la rabaa laga samaystay, Yemanaa loo soo celiyey. Hadda ogaa ninkaan siyaasi Afwerki Soomaaliya ka tagay, Yemanuu tagay, wax ku bartay, laba meel wax ku bartay oo ka bilaabay. Jugta meeshay ka garaacday Yeman 1996. Haddana dagaal kale waxaa la geliyey Xuuti. Ninkan hadda ka taliya aabihiisaa lagu dilay. 2000 Xuuti kalaa la geliyey. 2014 waa lagu kala kacay Yeman oo dhan, meeshaa lagu kala qaybtay. Eritrea marka in la bedelo xukunkan waa lagu qasban yahay. Masaari marka hore jaasuus ay ahayd, Eritrea godgelisay. Masaari marna mabda' ma laha. Masaari waxa waaye ninkii wax u tuuray daba kacda. Masaari Saddam Xuseen oo wax kasta u sameeyey, ninkii kow ka hor yimid Xusni Mubaarak oo ahay. Masaarida waxay ahaayeen ninka Ciraaqiga iyo ninka Masriga. Ninka Masriga qiimo kala ahaa Ciraaq dhexdeeda. Kowna Xusni Mubaaragaa ka hor yimid. Eritrea marka loo baahan yahay, Eritrea maxaa laaga baahan yahay? Meeshan badda cas dhinacan oo Cadan iyo Socotra, meesha gacanka Carbeed ilaa Guardibu, nimankan wax laga safaynayo bari waxa waaye waa lagu shaqaystaa ayagaba. Lana Boosaaso waa meesha xaggay ka imaanaysay ayna dhulka ay ku xirmaysa badda cas iyo Gacanka Cadmeed iyo kulli. Muuse Bixi waa lagu shaqaystay, waana laga saaray meesha. Muuse Bixi marka hore Green Light oo haystay inuu saxiixo, Xasanna oo ogaa, Ismaaciilna oo ogaa. Hadda qoomaaminaya, hadda waxay dhan Xasan ay kusoo wareegeen. Xasan waa selected person oo ah selected u ah ummadahan wax dhacaya, waa nin wax lagu dhici kara. Roble waa selected person oo u ah Habar Gidir ama cidda danaynaysa Soomaali ama Kenya selected person u yahay. Lana Roble ma aha nin adag, waa sida Xasan oo kale, waa nin meesha la soo saarto, gadaashiisa lagu shaqaysto, rag kale ay ka shaqaystaan, waa nin dhankaa u jajabo. That's why Roble loo buunbuuninaya. Roblaa baxay, Roblaa wax loo diiday. War imise ra'iisul wasaaraha baxayaan oo imaanayaan, baasaboorradooda adduunka ku wateen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhigi maalin kastoo baxay. Xasan Cali Khayre waa kaas maalin kastoo socdaa, sii socdaa. Wax soo hadal, maxaa ninkaan hadda loo buunbuunina? Something yaa soo urur. Marka aimka meeshaan u socda waxay tahay ama scenaariohan u socda wuxuu yahay Asiyaasi Afwerki see laaga takhalusaa iyo xukuumaddiisa. Ma nin Cafaraa la rabaa in lagu bedelo? Lin Asiyaasi Afwerki hadduu yidhaaha inta Ethiopian dagaal la galaa, intana Jabuuti ka joogto, intana Turkiya iyo Shiineeska iyo wax oo dhanba lagama yeelayo Jabuuti inuu soo dhawaado. Asiyaasi marka wuxuu ku khataroo ku sugan yahay. Asiyaasi waa inuu furfuraa Eritrea. Dadki waa isnaceen. Eritrea baahida taa loo ogtahay laguma sheegayo. Marka baahi ka sukobo nin Afrikaan oo isku filan see ku noqotay waa oo IMF-ta lacag ugu yeelan wayso. Waa nagu raagtay nin yahow, mana isjilcinaysid, meeshaada yaa taagan tahay, waa inaa meesha ka dhaqaaqdaa. Lanna baddan cas maxuu ka fadhiyaa meel muhiim ah oo Baabalmandab ku xiran. Asagii Cadana ugu muhiimsan meesha iyo Jabuuti. Lan ninkaan badda cas Xudayday ku xidhmaysaa sheekadiisa. Waxaa la yidhaha meesha uu ku fadhiya Maka iyo Xudayda ay isku shubaysaa, ilan Asmara iyo Casab iyo xaggay ku shubaayeen badda cas. Badda cas muhiimadeeda, xooggeeda Jabuuti iyo nimankaana ku fadhiyo. Laakiin koonaha kale Cadan ee Gacanka Cadmeed waa marinkii Baabalmandab. Soomaaliya xaggaasay kasoo gelaysaa iyadana. Marka ninka keliya ee xooga ad adag ee xal loo laayahay waa ninkan. Haddii aan ninkan laga takhallusin adduun ama doontan inuu soo koro oo colaadahan joojiyo oo buuqan joojiyo oo Masaraa been u sheegtay Soomaaliya ma la soo gali karo, waa daaficaynaa.
Biyahaan daaficaynaa, baddaan daaficaynaa, bla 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 bla. Hadda hal alternative loo haysta, alternative oo haysta waxay tahay lana haddii ay Kenya iyo Ethiopia cadaawo ka dhaxayn lahayd, advantage oo heli lahaa, laakiin Kenya iyo Ethiopia cadaawo kama dhaxayso. Cadaawadoodu mar hore ay soo dhammaatay. Heshiiskan Xasan oo hadda Ethiopia la galaayo, Maxamed Siyaad Barre ugu horreeyey 78-dii, Mangisi iyo Siyaad Barre Jabuuti la isugu geeyey, ee markaas jabhadihii tagay Ethiopia oo SSDF u horreysay in la xakameeyo. Maxamed Siyaad Barre iyo Mangisi ay ku heshiiyeen inaan mar dambe Soomaaliya meesha laga soo faragelin karin, waana lagu kala joogsaday. Marka xataa nimankan mucaaradiinta Eritrea kulli waxay joogeen meeshaasay joogeen, Soomaaliya ay joogeen, laakiin Eritrea dowlad ma ahayn markaas. Marka asana waxaa laga codsaday waxay ahayd inuu xabeeyo asiyaasigan iyo kooxdiisa. Asiyaasi waatuu markaas ka baxay oo Yeman degay, magaalada Taciz la dhahayo degay, Cali Cabdalla Saalax magangalaysiiyey, asagona ku bilaabay. Marka hadda waxay jiirada ku socotaa sidee laaga takhallusaa Asiyaasi Afwerki. Asiyaasi Afwerki ayaa ka takhallusi kara. Marka Asiyaasi Afwerki Israa'iil waa u shaqeeyey oo jasiiradaas u qabsaday. Meesha ay khatar kaga jirtana Masar ee xaniyaha laga hayna waa jasiiradahaas, oo wixii Baabalmand muxuu ahaa qanaad Suweyska maraayo ee soo maraayaba waa meesha kaamirooyinka ay ku rataban yihiin oo Yeman ay lahayd. Yeman sidaasaa loo baabi'iyey oo Xuutiyiinta wax loo siiyey gagagacdaan iyo waxaan iyo, laakiin badda cas hadda Xuutiyiinta waa loo soo jeesanaa. Trump sheekooyinkan hadda ha ka baxo. Xuutiyiinta ama waxay ka noqonayeen sida Xisbullah loo galay kale, xisbi siyaasiyaday ka noqonayeen Yemen, oo xooggan badan waa laga joojinaa. Iiraan baarashaa laga jartay, laakiin ninkii ay kusoo biyashoonaysa sheekada waxay tahay asiyaasi marna ma joogaayo. Dowladdaas Eritrea waa in la afgambiyaa oo dowlad cusub timaada. Ma Cafaraa loo dhiibaa? I don't think so, lan Cafar haddii loo dhiibo waxay khatar ku tahay Jabuuti. Marka waa in la raadiyaa. Tigray maa loo dhiibaa? May, Tigray kale ma ka talinayo Eritrea.